Radio waa raadiyaha keliya ay raadiyayaasha kala dhagaystaan. Ha moogaanin habeen kasta oo Axada ka dhagaysta.
88.9 FM.
Dhegaystayaasheeda qiimaha iyo qaayaha loo, waxaa la soo gaaray xilligaan idiin soo gudbin jirnay war. Waxaanu caawa idiin hayno, waxaan idiin soo diyaariyey idiinla soo gudbinaya Xasan Cabdulaahi Cumar Karate.
Mahadsanid Faadimo Cismaan Xirsi. Bismillaahi araxmaani araxiim. Waxaa barqanimadii maanta garoonka diyaaradaha ka soo degay Amiir Maxamuud Yuusuf Ciise oo bilihii ugu dambeeyey ku maqnaa dalka dibaddiisa, sidoo kalena soo xajiyey. Amiirka waxaa garoonka diyaaradaha ee Cabdulaahi Yuusuf ku soo dhoweeyey maamulka gobolka Mudug, odayaal iyo dadweyne isaga kala yimid magaalada Gaalkacyo. Amiirka oo soo dhowayntiisa kadib saxaafadda hadal kooban siiyey ayaa sheegay inuu tegey meelo kala duwan, islamarkaana meel walba oo uu tago uu kala hadlayey midnimada, nabadda iyo horumarka ka socda gobolka. Amiirka ayaa sidoo kale bulshada ugu baaqay inay ka shaqeeyaan nabadgelyada iyo midnimada, isaguna uu ka sii qayb qaadan doono sidii maslaxada dalka looga shaqayn lahaa. Guddoomiyaha gobolka Mudug Mudane Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey ayaa isaguna soo dhowaynta amiirka ka hadlay, ayaa dhammaanba shacabka gobolka uga mahadceliyey soo dhowaynta amiirka, isagoo ku soo dhoweeyey magaalada Amiir Maxamuud Yuusuf Ciise. Imaatinka Amiir Maxamuud Yuusuf Ciise ayaa ku soo aadaysa xilli muddooyinkan ugu dambeeyey gudaha Puntland ay soo gaarayaan isimada Puntland oo ah hay-adda dhinaca dhaqanka ugu sarraysa. Waxaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya ka dhacay kulan laba geesooda oo dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Culusow iyo guddoomiyaha maamulka ku-meelgaarka ee Jubbaland State Mudane Sheekh Axmed Madoobe. Kulankan oo aan loo oggolaan saxaafadda ayaa socday muddo saacada ah, waxaana goobjoog ka ahaa qaar ka mida wasiirada xukuumadda Saacid ee madaxweynaha ku weheliyey safarkiisa iyo mas-uuliyiin kale oo ka socotay dhinaca Kismaayo. Lama oga go'aanka ka soo baxay kulanka labada dhinac dhex maray, iyadoo wadahadalku uu ku jaango'naa arrimo la xidhiidha sidii ay wada shaqayn u dhex mari lahayd dowladda iyo hoggaanka siyaasadda ee maamul samaynta arrimaha Jubbooyinka iyo Gedo. Mudane Sheekh Axmed Madoobe ayaa diyaarad khaasii ka soo qaaday Kismaayo asaga iyo xubno kale si ay wada xaajood u yeeshaan asaga iyo madaxweynaha. Waxaa maanta balliga Jeedalow oo 8 kilomitir u jira deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug ka furmay shirweyne wadatashi ah, kaasoo isugu yimaadeen waxgaradka beesha Fiqi Xirsi oo isaga kala yimid gobollada dalka iyo daafaha dunida iyo indheergarad kale oo ka kala yimid beelaha kale ee gobolka. Shirkaasoo maanta la daah furay ayaa waxaa ka qayb galay wafdi uu hoggaaminayo Islaam Bashiir Islaan Cabdulle, kaasoo qayb ay ka ahaayeen guddoomiyaha gobolka Mudug Mudane Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey, duqa Gaalkacyo Mudane Siciid Faarax iyo guddoomiyaha deegaanka Bacaadweyn.
Shirkan oo muddo socon doona waxaa si rasmiya u furay Islaam Bashiir Islaan Cabdulle. Islaam Bashiir ayaa halkaas ka muujiyey sida uu ugu faraxsan yahay shirkaasi, isagoo ka qaybgalayaasha kula dardaarmay inay soo bandhigaan waxyaabo muhiim u ah dadka iyo deegaanka, wuxuuna sheegay inuu yahay shir qiimo leh. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta go'aan taariikhiya qaatay kadib markii kala fadhigii baarlamaanka Soomaaliya ay ka saareen guddoomiyaha baarlamaanka Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Guddoomiyaha baarlamaanka ayaa soo xaadiray kala fadhiga baarlamaanka isagoo isku dayayey inuu shir guddoomiye ka noqdo kala fadhigaas. Hase ahaatee xildhibaanada baarlamaanka ayaa ku amray Brofesor Jawaari inuu si degdega kaga baxo kala fadhiga baarlamaanka, isla markaana uusan shir guddoomin karaynin. Xildhibaan Cumar Islow ayaa sheegay in Brofesor Jawaari uu yahay siihayaha xilka madaxweynaha qaranka, taasina aynan u saamaxayn inuu shir guddoomiye kala fadhiga baarlamaanka. Guddoomiyaha baarlamaanka hadda waa siihayaha xilka madaxweynaha, waxaana jira sharci aan u oggolaanayn inuu shir guddoomiye kala fadhiga baarlamaanka, ayuu sheegay Cumar Islow, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Qodobka 94 ee cahdiga muxuu dastuurka wuxuu ka hadlaa kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Farqada koowaad wuxuu leeyahay haddii madaxweynaha ka maqan yahay dalka ama caafimaad daro ama asbaab kasta oo kala darteed uusan awoodin inuu guto xilkiisa, guddoomiyaha golaha shacbiga ee baarlamaanka federaalka ayaa xilkiisa sii qabanaya ilaa inta madaxweynaha xilkiisa dib ugu soo noqonayo. Farqadda labaad waxay leedahay ku-xigeenka koowaad ee guddoomiyaha baarlamaanka ayaa si ku meel gaar ah u haynaya xilka guddoomiyaha baarlamaanka inta guddoomiyaha baarlamaanka uu sii hayo xilka madaxweynaha. Marka guddoomiye waa inaad kursiga aa u banaysaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad.
Guddoomiye Brofesor Jawaari ayaa la hadlay xildhibaanada oo ayagu dagaal qarka u saarnaa, wuxuuna sheegay inuu oggol yahay sharcigaas qabtay, uuna shir guddoomiye kulanka ku-xigeenka koowaad ee guddoomiyaha baarlamaanka Jaylaani. Markaas ayuu Brofesor Jawaari isaga baxay kala fadhigii baarlamaanka kadib markii uu qabtay qodobka uu sharciga baarlamaanka ka madihii qorayo. Waa markii ugu horraysay oo sidan oo kale uu sharcigu u qabto guddoomiyaha baarlamaanka muddooyinkii lasoo dhaafay ee dowladihii ka jireen Soomaaliya. Mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo magaciisa la yidhaahda Maxamed Sheekh Aadan Hiiraale ayaa madaxweynaha Xasan Culusow Gurguurte ku eedeeyey in dadka isaga xididka la'ah ama gabdhihiisa qaba, wiilkiisa gabdhaha uu qaba dhinaceeda ama qaab xidid ahaana uu wasiirrada iyo wasiir ku-xigeennada u magacaabay. Wuxuu sidoo kale sheegay xildhibaan Maxamed Sheekh Aadan in madaxweynuhu uu jebiyey sharciga u yaalla dalka Soomaaliya. Warkan oo uu siiyey Muqdisho News ayaa u dhacay sida tan.
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Sheekh Aadan Hiiraale. Aniga waxaan sheegayaa oo keliya, maadaama la yidhi 10 wasiir baa lasoo dhisaya, 10kii laga badiyey, haddana laga dhigay 20 plus 5, 35 ay isku noqotay. Aniga waxaan arkay un madaxweynaha iyo ninkii marka xidid la ah ama ilmaadeer ama gabadhiisa ama wiilkiisa ka qabo inuu mataqaana uu wax ka dhigayo, ninkii intaa ka baxsanna xisbiga inuu ku jiro, ninkaan ku jirin ama reerkaan ku jirinna saa ay wax ku weynayaan. Saa daraaddeed waxaan leeyahay balansigana waa xun yahay, wax kama jiro. 10kii wasiir, 10kii wasiir ku-xigeenna lama samayn. Saa daraaddeed waxaan leenahay waxaas waxba kama jiro. Baarlamaankana shaqadiisu qabsanaya. 4.5 baa lagu jiray, ha laga baxaa la yidhi, waa run, waa laga bixi doonaa, laakiin haddeer dastuurka waxaa ku qoran 4.5 in lagu socdo 40 sano, 40 sano ee hadda lagu jiro. Tii ay yidhahdeen marka maadaama uu asagii xoogaa yar dardaray, hadday Soomaali kalama badno, Mataqaanaa qayb mataqaanaa haaf ana ma jirto, baarlamaanka wuu aqbalay. Haddana wuxuu sameeyey marka annaga waxaan ka daranay inuu u yeelayay in ay tahay saaxiibo inuu ku soo gashto, uu saaxiibo fiifiican uu ku dhex yeesho.
www.muqdishonews.com, muqdishonews.com,
4.5 ujeedkeeda ma ahayn madaxweynaha inuu tirtiro. Annaga ra-isul wasaarahana waxaan leenahay ra-isul wasaaraha gacan ku rimis wey, qof buu hoos jooga. Marka saa dareed ha iscasilo, ra-isul wasaare ma ahan ilaan meel buu taagan yahay, reerna wuu u metelaa, reerkeeduusan mateli karin ha isaga tago, wax reerka metelaan meesha laga heli karaa hadduu Ilaah yidhahdo.
www.muqdishonews.com, muqdishonews.com.
Xalay saacaddu markii ay ahayd 1dii saqdhexe ayaa laga maqlayay dhammaan xaafadaha ku dhow madaxtooyada Soomaaliya dhawaaqa hoobiyaal sida roobka mahiigaanka ugu soo dhacaya xarunta Villa Soomaaliya iyo xaafadaha ku xeeran. Wararka ayaa waxay sheegayaan in hoobiyaasha laga soo ridayey xaafadda Gubta. Dhanka kale, ciidamada dawladda ayaa iyaguna tuurayay hub magaalada jiifka u diiday. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa u muuqda mid faraha ka sii baxaya haddii xaaladdu ay sidaa ku socoto. Xildhibaan Maxamed Kulalihi oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan xaaladaha haatan uu dalku ku sugan yahay iyo deegaanadii ay dhowaan la wareegtay dowladda Soomaaliya, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Xildhibaano, guddoomiyaha sharafta leh, xildhibaanada sharafta leh, warkeyga waa gaagaaban yahay. Arrin aad ku qoslaysiinaa inii sheegayaa, raallina iga ahaada. Horta intaa arrintaas inii sheegin, ninkaan maalintii dhaweetay inigala hadlaayo weli waa xiran yahay, dacwo loo haystana ma laha Baydhabo. Waxaa intaas sii raacsan inay xukuumadda magacaabaysa iyo dowladda guddoomiye degmayaal meelo la xoreeyey aan shacbiga raalli ka ahayn, mana la qasba. Annaga waa diidnay dowlad, mana qasbi kartid. Shacbiga iyo odayaasha iyo dadka meesha degan waa in lagala tashtaa. Afgooyay ka dhacday, Walnaweynay ka dhacday, meelo badanay ka socotaa. Waxaan kaleeto iniigu sii darayaa idinkoo raalli ah, 95 beri ayaa waxaan sugaynaa xukuumadda in la dhiso, la complete gareeyo. Rajo isbeddelaan ka qabno. 10 wasiir, 10 wasiir ku-xigeen, qanjo ku guur, kud u guur, qanjo ku guur, kud meelaa u dhaqaaqo waa garan la'ah. Laakiin waxaan inii sheegayaa madaxweynaha inuu afkiisa ka dhahay guur guurtaa la dhahaa, tartiiba u socdaa. Waa ogolnahay diidinka, xataa waa ordaaya meeluu gaara. Laakiin waxaan leenahay gaabiyo meelna ma gaaro, marka wuxuu noo keenay wax naga gadmanaayo ma ah. Waxaan ugu codaynay isbeddel, mana ka helnay. Waxaan waa u codeeyey, mana inkirsanay. Isbeddelaan rabnay, mana ka helnay. Waa ku diidnay, xisbina nama xakumaayo. Aabuur fuule waa gaarsiinaynaa arrintaas.
Dhegaystayaal, war waxaannu caawa idiin hayno intaas ayuu ku dhan yahay. Halkudhegyada Ogaal Raadiyo ayaa waxaa ka mid ah: runta sheeg xataa hadday dacar ka qaraadhahay. Marwooyinka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa hadiyado ay ku dhiirigelinayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed gaarsiiyey ciidamadii ka howlgelaya gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo hadiyadahaasina ay ka mid ahaayeen cuntooyinka fudud, buskud iyo nacnac iyo cabbitaanno. Hadiyaddani oo ahayd mid ka timid marwooyinka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana loogu talagalay ciidamadii xarakada Al-Shabaab ka eriyey gobolka Shabeellada Dhexe, waxaa hadiyadda oo isugu jirta noocyo kala duwan gaarsiinteeda wakiil uga ahaa marwooyinka madaxweynaha iyo saraakiil ka socotay xafiiska madaxweynaha. Waxaa wax lala yaaba a noqotay in ciidamadii ka xoreeyey Al-Shabaab gobolka Jubbada Hoose uu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Culusow uu ugu jawaabay xagaldaacin iyo in la fashiliyo doonista shacabka Jubbooyinka, halka gobolka Shabeellada Dhexe uu diray marwooyinkiisa iyo hadiyad. Bal aan wax yar dhegaysanna sidii ay wax u dhaceen.
Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa uga mahad celiyey marooyinka madaxweynaha Soomaaliya Oo shalay gelinkii dambe gaarsiiyey ciidanka xoogga dalka ee la wareegay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe deeq noocyo kala duwan leh oo ay ku tilmaameen in mid la mida aan horay loo gaarsiin. Waryaheena Faysal Muuse Maxamed ayaa warkan faahfaahinaya.
Hadiyadan oo ahayd mid ka timid marwooyinka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana loogu talagalay ciidamada geesiyaasha ee cadowga ka eriya gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa la gaarsiiyey gaaska koowaad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan caasimadda gobolkaasi ee Jowhar. Waxaana hadiyadda ay isugu jirtay noocyo kala duwan, iyadoo gaarsiinta hadiyadda ciidamada wakiil ay uga haayeen marwooyinka madaxweynaha, saraakiil ka socotay xafiiska madaxweynaha iyo midka amniga ee madaxtooyada Soomaaliya. Munaasabad kooban oo lagu guddoonsiinayo taliyaha gaaska koowaad ee ciidamada xoogga dalka waxaa hadal ka jeediyey Cabdiraxmaan Aadan Cusmaan oo ka socday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda, islamarkaana ka mid ahaa mas-uuliyiintii arrintan loo soo wakiishay. Waxa uuna ka warramayaa noocyada hadiyadda iyo sida ay ku timid.
Socdaalkeena maanta wuxuu ku salaysnaa inaan soo gudbinno hadiyad deeq ah oo maamooyinka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ugu tala galeen inay guddoonsiiyaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan gaaska koowaad. Socdaalkeena maanta wuxuu ku salaysnaa inaan hadiyaddaas keenno, guddoonsiino taliyaha gaaska koowaad. Hadiyadda ay soo dhiibeen maamooyinka waxay iskugu jiraan, sida taliyaha uu sheegayba, 1000 bac oo macmacaan iyo lacag ka kooban, 610 kiish oo raashin ah, 150 kartoon oo timir ah, 50 biyaha biyo ah iyo 100 teendho oo teendhooyinka dhaxanta iyo qabowga laga gala ah ay ugu deeqeen ciidamada qaranka in lagu garab istaago, loo muujiyo hiilo inay mudan yihiin guulaha ay ka gaareen cadowga, la garab galo, la dhiirigeliyo. Marka sidaa daraaddeed waxaan maanta meesha u taagannahay inaan hadiyadda ku wareejinno taliyaha gaaska koowaad ee ciidamada qalabka sida, Jenaraal Caanood.
Jenaraal Cabdulaahi Cali Caano, taliyaha gaaska koowaad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee howlgalka ka wada gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa guddoomiye hadiyadda ciidamada ay u hibeeyeen marwooyinka madaxweynaha. Waxa uuna mahad ballaaran u jeediyey marwooyinka madaxweynaha dalka.
Marka koowaad waxaan mahad u celinayaa marwooyinka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ah saaxiibada xoogga dalka Soomaaliyeed, oo ah qoladii koowaad ee xasuusatay howlgalkii ciidamadu ay ku jireen soo xustay oo ka walwalaya dhibaatada ciidankooda haysata ama baahida ay u qabaan maanta kaalmadooda. Kaalmadan waa kaalmo weyn oo qaali ah, nooceedana weli qolana soo gaarsiisay ma jirto. Sidaas darteed annaga nooma yara, waa wax aad u weyn. Waxaa taasoo dhan ka sii weyn xasuusta aanaan dalab annagu weli keensanay ay maamooyinka aan dhaho hooyooyinka ummadda Soomaaliyeed ay soo xasuusteen iyo hooyooyinka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka koowaad hooyooyinka marwooyinkaan u mahad celinaynaa gaar ahaan. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa saraakiisha madaxtooyada, brotokoolka iyo nabadgelyada ee hawshaana soo gaarsiisay, ee sida wanaagsan oo nadiifkaa noo soo gaarsiisay. Annagoo anoo ku hadlahaya magaca xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan gaaska koowaad, gaar ahaan ciidamada ka soo howlgalay gobolka Shabeellada Dhexe oo ku guulaystay maanta gacan ku haynta magaala madaxda gobolka Shabeellada Dhexe oo maamulkii dawliga ahay si sharciga uga socdo, calanka jamhuuriyaddana laga taagay. Inta kale ee dalka ka hartayna saasaan usoo wadi doonaa insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyntii, Sahar Cumar Xasan oo ah marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa hambalyo iyo bogaadin u dirtay guud ahaan ciidamada qalabka sida Soomaaliya ee cadowga ka difaacay dhulkayaga ee ay dulmiga ku hayeen, waxayna u rajaysay guul.
Waxaan leenahay ciidamada hambalyaan leenahay, Ilaahay ha idiin dhib yareeyo insha Allahu, waa idiin dhib yaraanaysaa. Annagana maxay ahayd socodkeennu intaan ku koobnaan ma doono, Ilaahay idinkiis waan idiin imaanaynaa, waana idiin nimiday, waana idiin imaan doonaa insha Allahu. Intii kale oo maaragtay aan karaankeenna waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed intii maaragtay dhaawac ku gaaray Allah ka caafiyo, intii maxaan kuu sheegaa ku dhimatay Allah u naxariisto. Waxaan leenahay Ilaahay idinkiisa guul aan leenahay, guul guul aan leeyahay insha Allah.
Deeqda noocaani ah ee lasoo gaarsiiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ee Jowhar waa deeq u muuqanaysa in ay sii dhiirigeliso howlgallada ka socda halkani, waxaana amniga caasimadda gobolkan uu yahay mid aad u wanaagsan, taasi oo ciidamadu har iyo habeen ay u taagan yihiin sidii ay u xaqiijin lahaayeen. Faysal Muuse Maxamed.
Haddaba doodeenna caawa ayaa waxay ku salaysan tahay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Culusow Gurguurte miyuu u dhexeeyaa ummadda Soomaaliyeed? Miyuu kala xigsanayaa gobollada Soomaaliyeed? Idaacaddan Raadiyo Ogaal iyo maamulka Raadiyo Ogaalba mas-uulkama aha aragtida shakhsiga dhiibanaya fikirkiisa ee waxay ku eg tahay oo keliya maskaxda ay ka soo maaxanayso. Waxaan dadweynaha nala soo xidhiidhaya ka codsanaynaa inaan laga tegin ixtiraamka iyo karaamada shakhsiga. Waxaadna naga soo tiigsan kartaan 416-588-2472. Halkudhegyada Ogaal Raadiyo ayaa waxaa ka mid ah runta sheeg xataa hadday dacar ka kharaadhahay. Dhegaysta, hawada ayaad ku jirtaa, fadlan magacaaga sheeg, fikirkaagaoo koobanna soo jeedi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamo horta kow bahda Radio Ogaal iyo daadihiisa Xasan Karate. Magacaygu waa Axmed Nuur, waxaan ku loonahay wadanka Maraykanka. Haddaan ka dhiibto fikirkayga ah maaragtay kala eexashada ciidamada ee dowladda, waxaan u arkaa horta arrin oo khalad ah in ma aragtay ciidamada la kala xigsado, madaxweynahuna uu ma aragtay sameeyo qaab ma aragtay eexasho ah. Waxaan kula talin lahaa haddii uu ma aragtay raba in uu magaca ciidamo dowladeed uu ugu magac daray, waa inuu ciidanka Soomaaliya kan Jubbada jooga iyo kan jooga Puntland iyo kan Galmudug iyo ciidamada Soomaaliya wada joogo dhan waa inuu ma aragtay cadaalad iyo sinaan ugula dhaqmaa. Haddii kalena waxaa weeye ma ahan nin ummadda Soomaaliyeed u qalma inuu madaxweyne u noqdo. Aad baana u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum wasalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhegaysta, hawada ayaad ku jirtaa, fadlan magacaaga sheeg, fikirkaaga oo koobanna soo jeedi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa maamulka Raadiyo Ogaal. Fikradeyda aan ka dhiibanayo waxay tahay, waxaan u arkaa arrimaha ay Soomaaliya ay ka leedahay maamulka Jubbooyinka inuu yahay arrin magaranaysa aan cadaalad ahayn, maamulada qaarna la siinayo gargaar wax kasta helyaho, maamulada qaarna aan magaranaysa xitaa aqoonsi aan la siinaynin. Arrintaas waxaan arkaa dowladda Soomaaliya inay sameynayso hesho. Aad baad u mahadsan tahay doodan aad magaranaysaa aad noo samaysay gacan bidixeynayaan dowladda Soomaaliya. Runtii haddaan nahay shacabka Jubbaland, waxaan leenahay dowladda Soomaaliya inay magaranaysaa gacan bidixinta naga dhaafto, sida ay maamulada kale u taageeraysa noo taageerto. Madaxweyne Xasan Culusow waxaan leeyahay inuu ka noqdo fikradiisa ah gacan bidixaynta. Marka annaguna waxaan nahay shacabkiisi baa nahay, maamul ka mid ah maamulada Soomaaliya ka mid ah nahay. Waxaanu kaga soo horjeednay maamulkiisa ma lahan. Waan taageersanahay dowladda, waana garanaysaa, waan soo dhaweynaynaa. Marka waxay dowladda noo gacan bidixinaysa runtii annagu ma garana haddaan nahay shacabka Jubbooyinka. Runtii Madaxweyne Xasan Culusow waxaan jeclaan lahaa inuu garanaysaa fikradiisa ka soo laabto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum wasalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhegaysta, hawada ayaad ku jirtaa, fadlan magacaaga sheeg, fikirkaaga oo koobanna soo jeedi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum wasalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Marka hore waxaan aad u salaamayaa maamulka Raadiyo Ogaal iyo asxaabtiisana aad u salaamaya, ugana mahad celinaya dadaalka ay wadaan.
Waxaan doonayaa fikirkayga inaan ka dhiibto anigoo magacayga la yidhahdo Cabdicasiis Ismaaciil Jaamac, joogana waddanka Etoobiya, gaar ahaan magaalada Jijiga. Arrinta ku aadan Jubbooyinka oo baryahan dambe sida loo socdaba ay maamulka dhexe ee arrin cadaalad darra ku hayaan, taasoo aan aada uga xunnahay, aadna uga danqayno dadka naga halkaa degan. Waxaa jirtay inay haystay ciidanka Al-Shabaab muddadii Al-Shabaab dadka ka xoreystay ee waddanka u dhashay iyo ciidamada UNISOM taageerada ka helayey. Markii ay qabsadeenna fargelin aan caadi ahayn bay ku sameeyey maamulka dhexe ee dowladda Soomaaliya, waxayna si cadaalad darro ah ay ula dhaqmeen sidii ay ula dhaqmeen ee kale maamulada gobollada kale, si ay ula dhaqmeen, si ay ula dhaqmeen ay ula dhaqmeen kuwan kale ee Jubbooyinka. Marka waxaan leenahay maamulka Xasan Culusow, arrintaa cadaalad darrada ka noqon leenahay. Dalkan waa dalka Soomaaliya oo dhan baad xukuntaa, sida aad gobollada kale aad ula dhaqanto ula dhaqan baan leenahay Jubbooyinka. Haddii taa ay mataqaanaa sidoo kale waxaad sheeganaysaa inaad tahay federalism baad sheeganaysaa, federaal tahay. Federaalkuna waxa weye nidaamkiisu ismaamulada inaan la faragelinin, ay awood u leeyihiin soo dhistaan maamulkooda. Marka waxaan leenahay faragelinta ka daa. Haddii laga dayn waayana waxaan sheeganaynaa annagu inaan u kala harin meel kastoo aan joogno, Kenya iyo Etoobiya, dadka iyaga ku nool, maadaama dadkaas oo dhashay aan nahay, inaan u kala hari doonin, hiil iyo hoom aan garab taagan nahay. Laakiin isagaan leenahay dadka waa dadkaagii, dastuurka aad sheegato ku dhaqan oo hirgeli baan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum wasalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhegaysta, hawada ayaad ku jirtaa, fadlan magacaaga sheeg, fikirkaaga oo koobanna soo jeedi.
Salaamu calaykum walaale, magacaygu waa Muxsin Maxamuud, anigoo ah muwaadin Soomaaliyeed. Waxaan ka soo hadlayaa caasimadda dowladda Puntland ee Soomaaliyeed. Runtii warkii ka baxay idaacadda aad ayaan u dhegaystay, waxayna igu noqotay wax aad iyo aad loola yaabo ama lama filaan ah runtii in qoyskii madaxweynaha iyo madaxweynaha xaafadiisii ay ka soo bilaabatay cadaalad darradii aan ka cararaynay, in cadaalad darradii 20 sano aan ka cararaynay inay dhammaato. Runtii aad iyo aad baan uga xumahay in ay bilaabatay markii aan niri dowladda Soomaaliyeed baad gudubteen oo waxaad noqoteen, waxaad ka baxdeen kumeel gaarnimo, waxaadna ka soo baxdeen fowdo. Runtii aad iyo aad bay igu noqotay wax lala yaabo. Waxaan u arkay cadaalad darro arrinta tan iyo xagaldaacin runtii la xagaldaacinayo dhammaan ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waayo kaalmada tan waxay moral u noqonaysaa ciidamo qabiileed. Waanu naqaanaa madaxweynaha Soomaaliya waxay ka soo jeedaan iyo faamilkiisuba magaalada Jowhar. Magaaladiisa haddii uu dhiirogeliyo oo uu dhiirogelin waayo ciidamadii intaas soo halgamayay inay qabtaan qaybaha kale oo Soomaaliya, moralkii ka dilaysaa, waxayna tusaysaa ciidankii laftirkooda in arrinta meesha ka jirta ay qabyaalo tahay oo madaxweynihii laftirkiisu exdaro samaynayo. Markaa muxuu samaynayaa ninkii askariga ahaa? Waa wax aanu kulligaan wada garan karno, caqligeena soo geli kara waxa uu samaynayo ninkii askariga ahaa oo exdarada lagu sameeyey. Runtii aad iyo aad baan uga xumahay arrinta tan. Waxaana madaxweynaha kula talin lahaa intii uu gobolkiisa uu ku badin lahaa oo u badiyo gobollada kale iyo ciidamada jooga. Markaas waxay u ekaan kartaa xataa cadaalad bay u ekaan kartaa, oo madaxweynuhu xataa uu ka fogaan karaa hadallada dadku ay sheegsheegayaan. Xilliga kan uma aanu baahnin inaan ku laabano dhibaatadii muddada dheer ina soo haysatay. Waxaanu u baahannahay inaanu dhibaatadii ka baxno. Haddii aan anigu ku hadlayo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed codkeeda, waxaan aaminsanahay fikir kasta oo saliima oo qof Soomaaliyeed ku dhiibanayo inuu codkayga oo kale ku dhiibanayo ama sida aan ugu gubanayo ugu gubanayo. Aniga shakhsiyad ahaantayda ima ay saameynayso waxa kan uu madaxweynuhu sameeyey, laakiin waxaan rajaynayaa in aanu maalin ka baxno dhibaatada tan. Waxaan maalin rajaynaynaa in ay carruurtaydu ay ku bartaan waxbarasho, ay ku raaxaystaan waxbarasho aad iyo aad tayo u leh, aad iyo aad maxaan ku dhahdaa sida caalamka dooda oo kale ah, aad iyo aad nabadgelyo inaan hal maalin ugu raaxaysano kulligeen annagoo Soomaaliya meel kasta aanu ka joogno. Dhibaatada hal meel ka dhacda meeshaas sida ay uga dhacdo baan ugala damqanaynaa. Qofka ay ku dhacdo sida ay u damqin anigana ii damqinaysaa aan ugala damqanaynaa. In laga gudbo baan rajaynayaa, in madaxweynaha iyo ay noo ogol oo shacabka Soomaaliyeed u ogolaadaan baan rajaynayaa, in ay shacabku iyagu codkooda isku xukumi karaan, inay iyagu codkooda isku dooran karaan, inay ikhyaarkoodana ay wax walba ku dooran karaan ayagu rabaan, aayaha deegaankooda, degmadooda ay kulli kaga tashan karaan. Runtii waxaan u malaynaya hadalkeedu inuu waana u yahay madaxweynaha iyo dhammaan dadka, qof kasta oo Soomaaliyeed oo hal meel xil ka haya, war shacabka ha laga daayo oo ha la siiyo awoodooda ay iyagu wax ku dooran karaan iyo ikhtiyaarkooda hala siiyo, hana laga ilaaliyo wax kasta oo cadaalad darro keenaysa. Haddii la dhiirogeliyo meel, waa in meesha kale la dhiirogeliya. Shacabka Jubbooyinka oo dhan Gedo waxaan ka codsanayaa iyagana in ay arrintooda iyo aayahooda iyagu ka tashadaan. Muddo badan runtii gobolladaas waa gobollo soo aafoobay, ay soo saamaysay dhibaatada Soomaaliya, gobollada aadka ay u saamaysay bay weliba ka mid yihiin. Inaysan dhibaatadii mar labaad ku laaban, in ay dhagaha ka xirtaan waxyaabaha ay dadka kale sheegayaan, inay iyagu aayahooda ka tashadaan baan ka codsanayaa kuna dhiiragelinayaa mar kasta. Waxaana u sheegayaa dadkaas in aysan dadka warxumo kashiilka iyo xumo kashaqeeyayaasha ahi aysan hadalkooda ku niyad jabin oo ay markasta niyadooda u sheegaan in dhammaan dadka Soomaaliyeed, qof kasta oo fikir saliima iskale, qof kasta oo nabadda jecel, qof kasta oo wanaagga jecel uu taageersan yahay in meesha wanaag uu ka dhasho iyo maslaxad ayna raadiyaan ummadda maslaxadooda.
Dhegaysta, hawada ayaad ku jirtaa, fadlan magacaaga sheeg, fikirkaaga oo koobanna soo jeedi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yihahdaa Cabdullaahi Maxamed Cumar. Waxaan deganahay North America, gaar ahaan maaragtay USA, Minnesota, Minneapolis. Waxaan rabaa fikirkayga inaan ka dhiibto anigoo u mahadnaqaya bahda Raadiyo Ogaal ee noo saamaxay inaan fikirkeena ka gudbinno Raadiyo Ogaal. Arrintan ciidanka loo geeyey nacnaca ee la leeyahay waa ciidankii qalabka siday ee Soomaaliya, iyadoo maaragtay wariyuhu ku dhawaaqayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Anigu ma aaminsan ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed inuu koonfurta Soomaaliya joogo, sababtaas Soomaaliya ciidankeeda weli lama midayn. Dadku waxaa moodaa weli inay kala xayiran yihiin. Ciidan marka la leeyahay, ciidan Soomaaliyeed marka la leeyahay, waa ilaa Raas Caseer ilaa Raas Kaambooni dowladda horta inay kontarooli karto. Anigu waxaan u arkaa ciidanka Jawhar qabsaday ciidan beeleed, mana matalaan, waxayna meel kaga dhaceen sharaftii iyo karaamadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sababta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed haddii xataa la casumayo ama wax loo geynayo, dee xoolo nool baa loo geyn jiray, ari ama geel ama loo baa loo geyn jiray. Waa nasiib darro in ciidan beeleed lagu sheego ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee nacnac iyo buskud loo geeyo. Taa waxaan leeyahay waa nasiib darro. Ciidankuna maaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddii ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed jira, anigu waxaan u aqoonsanahay ciidamada Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo ka dhigay ammaan. Sababta ciidankan la leeyahay xoogga dalka Soomaaliyeed ee Banaadir jooga, gabdhihii baa la kufsanayaa, dadkii way dhacayaan iyagoo wata dariis. Marka waa sharaf darro meel looga dhacay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa ciidan asluub leh, dibishiriin leh, akhlaaq leh, ma ahayn ciidan dadka kufsada. Marka anigu waxaan u arkaa mooryaan la soo aruuriyey, meelna looga dhacay sharaftii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanna ma qaato nacnac iyo buskud. Marka waxaan leeyahay waa sharaf dhac loo keenay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taas marka la-ayigeed baan leeyahay, ciidanku waa ciidan beeleede, hadhiyina ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa ciidan kontaroola ilaa Raas Caseer ilaa Raas Kaambooni, ciidan aan dhaafi karin Afgooye. Shabeellaha hoosena wuxuu doona ku sameeya aan ognaayey, markana shalay wuxuu doonaya samaynayey. Anigu ma dhihi karo waa ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed. Nimankan waa Malaysiyo. Hadday ku qanacsan yihiin maaragtay buskud iyo xalweyn loo geeyana, dee sharaftii ciidanka walba meedan wadane oo walba mooryaan baa ahayden. Mooryaan marka loo keenay buskud iyo nacnac, inay mahadiyaan waa ku khasban yihiin. Marka bahda raadiyo ee Ogaal waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin dhammaantiinna, waan salaamayaa. Salaamullahi calayk.
Wacalaykum wasalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhegaysta, hawada ayaad ku jirtaa, fadlan magacaaga sheeg, fikirkaaga oo koobanna soo jeedi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Ciise Muuse, dalka Jermani. Waxaan warbaahinta ka dhegaysanay maalin dhoweyd marwooyinka madaxweynaha oo ku booqday gobolka Jubbada Dhexe ciidankii xoreeyey magaalada Jowhar, una geeyey hadiyad. Doodaydu labay ku salaysantahay. Jubbaland waxaa laga xoreeyey Al-Shabaab, madaxweynuhu ma soo dhoweyn. Jowhar waxaa laga xoreeyey Al-Shabaab, madaxweynuhu waa soo dhoweeyey. Kala duwanaanshaha madaxweynahaanu ka rabnaa. Labo, hadiyad baa loo geeyey ciidankii qaranka, ciidamadii qabsaday Jowhar oo ka xoreeyey Al-Shabaabka. Waxaa loo geeyey hadiyad ah nacnac iyo buskut. Waxaa meel looga dhacay jiritaankii ciidanka Qaranka Soomaaliyeed. Anigu ciidan baan ahaan jir, weli ma arag hadiyad military oo la booqdo oo hadiyad nacnac iyo buskut ka kooban loo geeyey. Madaxda waa loo imaan jiray, xoolo nool baa loo gelin jiray military, ayagaa qalan jiray, ayagaa bislaysan jiray, saasay ku faysayn jireen maalintaa. Waxaa dembi ah oo dembi laga galay ciidanka qaranka ah in madaxweynaha marwooyinkiisu ay ciidan qaran u geeyaan hadiyad ka kooban nacnac iyo buskut. Waxaa dembiile ah jenaraalkii haysay ciidanka Jubbada Dhexe oo hadiyadda ka guddoomay oogana mahad celiyey miidiya. Jenaraalka waxaannu ka sugaynaa wiigyada soo socda inuu apologies ka bixiyo arrintaa uu kaga guddoomay marwooyinka madaxweynaha magaalada Jowhar. Waa ka baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum wasalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhegaysta, hawada ayaad ku jirtaa, fadlan magacaaga sheeg, fikirkaaga oo koobanna soo jeedi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Shaafi Xirsi, waxaan ka soo hadlaya waddanka Maraykanka. Waxaan rabaa inaan fikirkeyga ka dhiibto madaxweynaha Soomaaliyeed. Ma madaxweyne ummadda u dhexeeya mise waa madaxweyne dhan u janjeera? Fikir ahaan waxa ila tahay ayaan rabaa inaan halkan ka dhiibto. Madaxweynuhu sidii aan u dooranay, dabcan anugu fikirkeyga haddaan ku horeeyo, wuxuu ahaa madaxweyne dhexdhexaada ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya. Laakiinse waxyaalo badan baa soo muuqda maalmahan oo ay ka mid tahay, haddaynu hadda tusaale ahaan usoo qaadano daadkii ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, si deg deg ayuu madaxweynuhu uga jawaabay. Qabsashadii Shabeellada Magaalada Jowhar madaxweynuhu xaasaskiisii ayuu u diray iyo shixiyadooda mataqaanaa abaalmarina aad buuna u bogaadiyey, usoo dhaweeyey. Meesha dhanka kale Kismaayo ama Jubbooyinka qabsashadoodii uu mataqaanaa wixii dhowaa uu ka dhigay oo maaragtay aad moodayba arrintiisu inay yara daxwareen tahay oo macnaha ka yara xumaaday oo dhihi kartaa qabsashada Kismaayo, ilaa haddana uu mataqaanaa weli faragelinteedii uu ku hayo, welina aysan dhicin inuu boqo, iyadoo ay tahay caasimadii saddexaad ee waddanka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, uusan weli madaxweynuhu uusan booqanin inta uu meelaha kaleeto Baydhabo, Beledweyne, Jowhar uu booqanayay ama uu taaniyada u dirayay. Kismaayo iyadoo waxaad moodaa hadalla kukulul inay ka soo baxayso Villa Soomaaliya. Markaan waxaan dhihi karaa madaxweynuhu dhexdhexaad maaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum wasalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Wadiga isooxayo mididaabka hayso badu kula degaysi. Wadiga isooxayo mididaabka hayso badu kula degaysi. Dabin baad isgeliso duni kumicentiyohoy dabala taqaaniyo wiiskuma dhalaye.
Dhegaysta, hawada ayaad ku jirtaa, fadlan magacaaga sheeg, fikirkaa koobanna soo jeedi.
Salaamullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Nuuraddiin Alxaaji Qodax, waxaan kaala soo hadlayaa waddanka UK.
Haye Nuuraddiin, soo dhowow.
Aad iyo aad baan idin salaamay bahdiya raadiyo Xasan iyo dhammaan asxaabta raadiyaha ka shaqaysa. Waxaa xaqiiqa ah inay bareereen oo ay tahay yani in loo kala eexanayo gobolada Jubbooyinka iyo goboladan Shabeellada Dhexe, ay sidaa ay ku caddaatay xaasaska madaxda meesha ku yaacaya iyo gruubka isku bahaystay ee magaalada Markacadey. Waxaana ay ballan ku qaadeen inaan maamulka Jubbooyinku dhismin, iyagoo si cad u bareereen. Marka waxay la tahay nin kuu digay kuma dilin baa layidhi. Marka waxa weye dadka Jubbooyinku inay fahmaan in loo cadaystay inaan dhulkooda horumarkooda la doonayn, in ay midoobaanna la doonayn, arrintuna ay tahay dadka kan marka iyo ku xiran dhulboobka ku wada oo ay sidaa ay ku cadaynayaan sida marwooyinku ay u aadeen meesha nacnaca buskudka daawooyinka ay la doonayaan inay u diraan bahe dadkii duurka usoo galay gobolada Jubbooyinka mee ay ka saareen, weliba meeshii aan laga saari karin sidii Almujaahid Axmed uu uga saaray nimankii aan sahalka ahayn. In loo hambaliyeeyaabay ahayd in si dhaqso leh dadku ay ugu tagaan bahed loo tahniideeyo, waayo wadamada reer galbeedka ayaa ka saari waaya meelo bahla garanayayn. Marka anigu waxaan u arkaa eex cad oo aan la doonayn dadka Jubbooyinka dhulkooda inay dhistaan oo laga xun yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegeysta, hawada ku jirtaa, fadlan magacaaga sheeg, fikirkaa kooban soo jeedi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xasan Karatee, waxaa halkan caawa ka hadlaayo waa gabar la yidhaahdo Maana Muuse Weheliye Cadow oo degan magaalada GTA la yidhaahdo ee ku taala dalka Canada ee barwaaqada leh. Anigu fikradeyda haddaan ka hadlo caawa waxaa hadashay, actually fikradeyda waxaa ka horreysay dimuqraadiyadii. Waxaa ka dhawaajisay caawa gabadhii ee maaragtay ka hadashay ee tiri ma accept garaynayno siyaasadan. Marka anigu ra'yigayga haddaan taas raacsiiyo, ra'yigayga caawa dimuqraadiyadii ayaa hadashay, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Dimuqraadiyadana waxaa ka dhawaajiyay waxay ahayd gabar Soomaaliyeed. Marka waxaad u baahanahay inaan ragga Soomaaliyeed aan ogeysiiyo caqligii iyo maskaxdii iyo wanaaggii iyo dadnimadii iyo kartidii iyo walaaltinimadii iyo diintii Islaamka iyo jiritaankii walaaltinimada iyo xaqdhoorkii insaannimada iyo bini'aadanimada waxay ku hartay waa haweenka. Marka Madaxweyne Xasan Sheikh waxaan kula talin lahaa inuu dalka ugu soo laabto muddo ka yar 24 saacadood gudaheeda. Waa madaxweynihii dalka federaalka ee Soomaaliya, waa muxuu ahaayeen ii sheegeen ninkii laga doonaya inuu maaragta arrintan xaliyo.
Maana wax yar may maqashaa?
Waxaan kaloo ku dari lahaa Xasan Karateeyow in uu madaxweynaha waxaan.
Wax yar may maqashaa? Steerinkeeda iska haysataa. Waxaad naga dhegeysanaysaan Ogaal Reer iyo mawjada dherarkeedu yahay 88.9 FM. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha inaan khadka laga bixin iyo dooda, sababtoo ah wakhtigu qaalibu nagu yahay.
Waxa laga hadlaya waxa weeyaan waa eexda madaxweynuhu uu ku samaynayo gobollada Soomaaliyeed iyo qabiilaadka Soomaaliyeed uu dhexdooda ku samaynaya. Doodeenna caawa ayaa waxay ku salaysan tahay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Culusow Gurguurte eexda uu ku samaynayo gobollada Soomaaliyeed inuu gobollada qaarkoodna uu u diro marwooyinkiisa iyo shixnado buskud iyo nacnac u badan, gobollada qaarkoodna uu ku taageeri waaya inay ka saaraan xarakadii Al-Shabaab oo uu xagaldaacin ku sameeyo. Cadaaladda noocaasa sidee baa loo akhriyaa? Dhegaysta hawada ku jirtaa, fadlan magacaaga sheeg, fikraa kooban soo jeedi.
Halo, asalaamu calaykum. Karateel, waa ku salaamay adigii bahda Raadiyo Ogaal, waana salaamantihiin.
Waan kaa qaadan walaal, fikirkaaga ku darso.
Fikirkeyga wuxuu yahay madaxweynaha inuu ex wado waa wax iska cad oo banaanka ah, isaga xataa khudbadiisa ugu horreysa uu ku sheegtay. Marka ani waxaa iga dardaaran, madaxweyne ma ahan, waa madaxweyne qabiil. Dadka reer Jubbaland waxaan aniga u sheegayaa inay maamulkooda samaystaan, ninkaana ay ignore iska saaraan ilaa Ilaahay u keeno ummadda Soomaaliyeed madaxweyne caadila oo dadka u siman. Waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaysta hawada ku jirtaa, fadlan magacaaga sheeg, fikirka kooban soo jeedi.
Waa idin salaam dhammaantiina. Magaceyga waxaa la dhahaa Caasho.
Caasho, soo dhawow.
Aniga waxaan dhihi lahaa madaxweynaha hadduu dadka qaar uu oo gobollada soo dhaweeyey, qaarna uu iska dhegatiray, waa ku qaldan yahay. Laakiin waxaan dhihi lahaa intii meeshaan laga qayb qaylin lahaa isaga maa loo toos loogu tago, loola hadlo.
Markaa see loola hadli karaa, Caashay?
Dee isaga loola hadlo oo hadda meesha raadiyaha laga hadla, isaga waxaa laga yaabaa inuusan ka warqabin ama dhegaysanin, ma ogta?
May, raadiyaha kolley waa saxaafad, saxaafadahan wuu la soconayaa kolley, ulakacbu u samaynaya madaxweyne wuxuu ummadda Soomaaliyeed u qaybinaya. Maxaa adugu aad ku dari lahayd?
Waxaan ku dari lahaa oo kaleeto intii meeshaan un oo laga hadli lahaa gobol gobol, Soomaaliya in laga hadlo oo dhibaatada lagu hayo adduunka, dadkeena ku baaba'ay Kenya oo kaleeto dadka lagu dhameynayo, Afrikaanka meesha kale maxay magaceeda, Zambia miyay ahayd, dadka lagu dhameeyey oo laga baxa leeyahay Soomaaliya magaceeda meel kasta ay ku dhamaatay. Inay mid noqdaan oo iska daayaan qabiil qabiilka, ay heshiiyaan baa u ficnaalay intay qolo kasta ay qabiil ka hadli lahayd.
Waa hagaag.
Saasa ila ficnaalay ani adiga. Midda kaleeto, saddex madaxweyne.
Waa hagaag, waxaad naga dhegaysanaysaan Ogaal Reer iyo mawjada dherarkeedu yahay 88.9 FM. Dhegaysta hawada ayaad ku taa, fadlan magacaaga sheeg, fikirka koobana soo jeedi. Dhegaysta hawada ku taa, fadlan magacaaga sheeg, fikirka koobana soo jeedi.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaalada Phoenix baan kala soo hadlayaa, gudoomiyaha Khaatumo State baan ahay.
Haye.
Runtii ninkan madaxweynaha uu meeshan uu wado Xasan Guur Guurte, 20 sano wax laga yimi ayuu rabaa hadda inuu bilaabo reason iyo waxaan la garanayn. Dowladdan maamul goboleedka Muqdisho ka jirana wax ka soconaya ma jiraan, wax ka soconaya ma jiraan. Marna ima u duulo Jawhar, marna ma u duulo Jabuuri, marna muu imaan Puntland iyo Kismaayana muu tegay marna. Marka wuxuu 20 sano wax laga soo gudbay buu hadda rabaa in wado. Marka wuxuu sheegayaa Daarood inay ka tirsadaan arrintaas maamul goboleedka Xamarka jira.
Waa hagaag. Waa hagaag, aad iyo aad baad umahadsantahay. Dhegeysta hawada ku taa, fadlan magacaaga sheeg, fikirka koobana soo jeedi.
Haa walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa, ma ku jiraa khadka?
Ha, hawada ku jirtaa walaal.
Haa walaalo, waxaan ka soo hadlayaa wadanka Canada, magaalada Edmonton. Magacayga waxaa la yidhahdaa Mulki Xasan.
Mulki, soo dhawow.
Walaal, fikradeedu waxa ay tahay, Soomaali horta waa hal. Waxaa foolxun madaxweynaha anagoo u wada helaneen soo dhaweyntiisa, waxaa aada noogu foolxun in la kala saaro gobolooyinka. Gobolka Jubbada Hoose ee Kismaayo iyo Shabeellada waa hal ayay tahay. Ciidamadii in hal si loo maaragtay ixtiraamo ayaa waajibaadka ah, midna in la daliilo, midna maaragtay la muujiyo foolxumay ku tahay madaxweynaheena. Marka fikradeeda walaal waa taasi.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Marka waad ka soo horjeedaa inuu madaxweynuhu Jowharna u diro marwooyinkiisa iyo shixnadaha nacnac iyo busudka.
Aad iyo aad walaal, ciidamada Soomaalidu waa hal walaalo, ma fahmino. Waxaa aad u foolxun madaxweynaha isagoo maaragtay inta bilooyin uu haayo in daliiladiisa ay badato, sababtoo ah gobolka Jubbada Hoose waxay ka mid tahay wadanka Soomaaliya, waa un hal ciidanka, waa un hal ciidankana noocu doono u haado in micnaha la ixtiraamo, sababtoo ah.
Maxaan lahaa, Shabaab waxaa ku horeysa oo laga bixiyey gobolka Jubbada Hoose ee Kismaayo oo in muddo ah la haystay. Ha yeeshee in lasoo dhaweeyey ciidamadii oo maaragtay si sharaf ciidamadii loo habeeyo oo maaragtay meel walba maaragtay loogu sacabtamo ayaa wanaagsan mahayne. Madaxweynaha iyo marwadiisii iyo inta maaragtay sameynayso hadda in Shabeellada Dhexena inay maaragtay
Marwooyinkiisa dhe, madaxweynaha iyo marwooyinkiisa.
Cad la saaro, walaal, waa mid aad ugu foolxunnahay.
Waa hagaag, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dhegeysta hawada ku jirta, fadlan magacaaga sheeg, fikirkaa koobana soo jeedi.
Halo.
Hawada ku jirta walaal, magacaa?
Assalaamu calaykum Xasan, Sahraa la yidhaahdaa.
Saar, soo dhowow.
Waa dhowahay. Marka waxaan rabaa inaan ka dhibto fikradeyda waxa uu madaxweynaha sameeyey.
Haye.
Sababtoo ah waxaa waaye madaxweynaha hadduu Jowhar tegay iyo hadduu Balca tago, waddankiisa unbuu tegey. Kismaayo uma baahna nacnac iyo buskud madaxweynaha iyo naagihiisa ay meesha geeyaan. Marka waxaan leeyahay waxba ha u arkina wax dhibaato ah nacnac halkaas la geeyey, because annagu waan ka darajo weynahay wax nacnac loo geeyo iyo buskud loo geeyo. Marka dadka kasoo hadlaya raadiyaha oo Kismaayo waxba lama geynin dhahaya, waxba yay u arkin qalad baan dhihi lahaa aniga. Teeda kalena afarta Xamar joogta oo Daaroodka isku sheegayso caada qaatayaasha ah waa inay arkaan waxa uu madaxweynaha meesha ka suubinaayo. Sida hadda ninkii baarlamaanka ka hadlaya uu lahaa ninkan muxuu ahay Saacid meesha ha iska casilo. Saacid indhoo waxaa sheegay Aamiin Caamiir oo yidhi madaxweynahana waa indho, waa dhagoole, Saacidna waa indhoole. Arrintii baana soo baxaysa. Marka Saacid labadaba isagaa maanta isku darsada, indhoole iyo dhagoole inuu noqdo, sababtoo ah korkiisi baa lagu dhoofayaa oo wuxuu isaga qaban lahaa iyo madaxweynaha qabanayaa. Marka Saacid waxaan leenahay meesha isaga tag, waadna ceebaysatay. Kismaayana uma baahna madaxweyne iyo naagihiisa inay meesha tagaan. Waana ka baxay.
Waa hagaag. Dhegeysta hawada ku jirta, fadlan magacaaga sheeg, fikirka koobana soo jeedi.
Xasan, waa ku salaamay, waa Maxamuud Muxiidiin.
Maxamuud Muxiidiin, soo dhowow.
Waa dhowahay Xasanow. Madaxweynaha waa qof xil u qaaday ummadda iyo dalka labadaba. Madaxweynaha maahan mid qabiil u taagan ee waa mid symbol u taagan waddanka oo dhan. Madaxweynaha ma ahan mid ku tilmaamo hal reer oo isku dayo inuu waddanka kala gooyo dowlad dimuqraadiyad gooni u taagan.
Maxamuud Muxiidiin, Maxamuud Muxiidiin, may maqashaa? Maxamuud, may maqashaa?
Waa kan booqda.
Wax yar may maqashaa Maxamuud? Wax yar may maqashaa?
Sida Galmudug iyo Puntland.
Waa ismaqli la'aanahay. Waxa weeyaan waa telefonkiisu gooni ula baxay.
Wadiga isooxayo mididaabka hayso badu kula dhegaysi. Wadiga isooxayo mididaabka hayso badu kula dhegaysi. Dabinbaad isgeliso doni kumicentiyoy dabana taqaaniyo wiiskuma dhalaye.
Waxaad naga dhegeysanaysaan Ogaal Reeriyo mawjada dherarkeed. Dhegeysta hawada ku jirta, fadlan magacaaga sheeg, fikirka koobana soo jeedi.
Asalaamu calaykum Xasan.
Wacalaykum asalaam.
Xasan Cabdullahi la waxaan ka soo wacay Corona walaal.
Cabdullahi, soo dhowow.
Walaal, qaladkana waxaan saaray nimanka Jubbaland haysto mee go'aan. Maxay u sugayaan go'aanka madaxweynaha?
Walaal, dee xaggee u go'ayaan, Cabdullaahi ow?
Sida Somaliland u go'day iyo Puntland u go'day go'aan maxay war ugu sugayaan?
Ma iyagu de Soomaali bay ka tirsan yihiin oo federaalismkay ka tirsan yihiin, waana go'aynaa mayna dhihin, laakiinse cadaaladdii unbay waxay rabaan madaxweynahoodii sida uu gobollada kale u gelayo inuu u galo unbay ka sugayaan.
Maya walaal, de meesha cadaalad kama jirta ujeedaa kowdha hadday go'aan Kismaayo, Soomaaliya, Muqdisho u baahan ayadaa loo baahan yahay. Waa that's the only solution aan haddaan ku fikri kara keliya.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Dhegeysta hawada ku jirta, fadlan magacaaga sheeg, fikirka koobana soo jeedi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xasan, waa ku salaamay. Cabdullaahi Jaamac, ururka wadaniga Soomaaliyeed waaye.
Cabdullaahi Jaamac, ururka wadaniga Soomaaliyeed, soo dhowow.
Walaal, aad waa mahadsan tahay dooda qurux badan aa ka daadihinaysa idaacadda. Waxayna ku qurux badan tahay fikrado iska soo horjeeda in idaacadda laga dhegaysto. Marka dadka idaacadda dhegaysanaya waxaan leeyahay waxba ha u qaadina fikrado iska soo horjeeda haddii aad maqlaysaan, dooda ayaa sidaas ku qurux badan.
Cabdullaahi oo intaadan dadweynaha iyo doodooda adigu aada sixin, ilen adigu ma mikrofonkii ma fadhida, anaa fadhiya, bal fikirkaaga dhiyo marka hore.
Fikirkayga walaal waxa weeye Al-Shabaab meelo badanaa laga saaray.
Haye.
Kismaayo keliya lagama saarin.
Gartay.
Markaa laga saaray Baydhabaa laga saaray, Jowhar, Hiiraan, Baydhabo, ilaa dhulkaas gadaa laga saaray Shabaab. Marka ciidamadii saaray Shabaab waa joogaan, dadkii deegaanka iyo ciidamadii waa isla shaqeeyeen.
Saaristuna waxay ka timid mid midaysan ilaa Muqdisho ka socotay. Maamulada laga sameynayana IGAD lagama soo abaabulin Soomaaliya banaankeeda.
Cabdullaahi, waxaan ka hadlaynaa wax yar raalliaho Cabdullaahi, waxaan ka hadlaynaa eexdan ka hadlaynaa eexda in madaxweynaha marwooyinkiisii ay sheexnado buskud iyo nacnac iyo cabitaanno ay u geeyaan ciidankii Jowhar ka saaray ee kuwii Kismaayana loogu beddelo xagaldaacin iyo ayagii la dhaleeceeyaba.
Xoogaa waxaad moodaa Jubbooyinka inay ka duwan tahay arrintaas. Wallaahi qaladaanu arkan waa bilow fiican, waxaa laga yaabaa marka labaad inay Kismaayo socdaan.
Waa bilow fiican miyaa marka in madaxweynaha iyo marwooyinkiisa ay u diro iyo cabinetkiisa u diro inuu Jowharna garab istaago, Jubbooyinka gobollada u dhashay dalka Soomaaliyeedna uu ka soo horjeesto? Ma bilow fiican baad walaalo u aragtaa?
Xasan, waxaan ku sheegayaa dawladdu waa tagtay Kismaayo, waana laga soo celiyey ciidamadii soo dagaalamay oo mujaahidiinta oo Shabaab saaray oo Raaskamboonina magaalada waa laga ceyriyey.
Oy haye ahay kuwaasi?
Ciidamo Kenyaati ay meesha haysto.
Waxaan u malaynayaa Cabdullaahi Jaamac Indonesia inuu ku xidhan yahay oo idaacad kaleba dhegaysanaya. Dhegaysta hawada ku sida, fadlan magacaaga sheeg, fikra koobanna soo jeedi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Finally I'm online.
Haye,
Xasan, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin adiga iyo Radio Ogaal dawdan quruxda badan leh oo aad noo soo jeedinaysaan.
waan kaa qaadnay walaal, magacaa?
Horaa waxaa loo yiri, Xasanow, nabaraa filaysid naxdin ma leh. Aniga runtii arrintan waa u fadhiyey inuu Xasan u kala eexan doono ciidanka dalka Soomaaliyeed. Runtii ciidanka jooga Jubbaland State iyo ciidanka jooga Jowhar wax ay ku kala duwan yihiin oo aan ahayn magacaas qabyaalada ma jiro. Waddanka ninka haysta runtii Soomaaliya oo dhan uu matalaa. Wallaahi waana ceebeeyey oo bilaah waana ceebeeyey. Aad iyo aadaana waxaan uga xumahay nin noocaasoo kale ah inuu maanta Soomaali hogaamiyo. Soomaaliya dhowr iyo 20 sane waxay ku jirtay balanbal iyo hoog iyo ba. Maanta runtii qabiil qabiil ka xoog badan Soomaaliya ma joogo. Ninkii laga rabay inuu Soomaali u caddeeyo inay Soomaali qaran tahay, in kursiga uu ku fadhiisanayo nin qarannimada ka damqanaya, nin Soomaali isku keena, nin oo dhiiggiisa uu ka koreeyo naca magaca qabiilka uu ka soo jeedo. Waxaa maanta noo cad uu horena markuu afka kala furay noo caddeeyey, haddana kulli saan Soomaali u nahay geeska gees meel walba oo adduunka aan joogno noo cad ninka madaxweynaha Soomaaliya u ah inuu yahay nin qabyaaladaysta ah.
Waa hagaag,
Yes, waa laga eexday ciidanka jooga Jubbaland State. Runtii ma aha inay u baahan yihiin ciidanka Jubbaland State jooga inuu madaxweynaha wax u qabto, laakiin cadaaladdan waxay ahayd inuu ciidanka wada simo.
waa hagaag, waktigiiba naga dhacay.
Runtiina waa laga eexday oo waa laga eexday oo waa laga eexday. I wish inaan waqti badan haysan lahaa. Xasan, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay walaalkay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag, waa hagaag, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan aad uga xunnahay dadweynaha boqolaalka gaaraya ee khadka telefonka ku jira inuu naga dhammaaday xilligii dooddu. Inta aan hawada ku kala maqannahay waxaad naga soo tiigsan kartaan si aad uga qayb qaadataan doodaha telefon nambarka 416-278-2944. Mar labaad qorta, waa 416-278-2944.